Ciidannimo waxay tahay ama waajibaadkiisu yahay military, wasiirkaa sharaxay oo anugu waxba dib uga noqon maayo. Waxaanse tilmaamayaa oo ila ogeydeen raggiinnani kulligiin, muddaa jiri jirtay 9kii sane ee ka horraysay masiibadiina Siyaad, marka suuqa saddex nin oo dirayskii militariga sitaa ay maraan, in wax walba dadka ay dhex marayaan dhigi jiray oo ay shacabka u tumi jireen. Waa wada garanaysaa, waa wada ogtihiin. Waxaa ka dambeeyey oo iyana ay soo marteen oo ay ila wada ogtihiin in dirayskii marka la arko sidii war adhi dawaco arkay laga didi jiray oo laga yaaci jiray. Inaad soo celisaan oo aad ku dadaashaan in mar labaad suuqaa martaan sacabka laydinka tumo. Waxaan idin waa haysaan waddadiisii, waayo shalaytona intiinan iyo in lamid ahoo suuqa joogta ayaa dalka walaaqday. Maantana aniga iyo Sheekh Ibraahim iyo qaybe laguma fadhiyo dalka iyo ina Riyaale dalka lagu hurdaa ee dalkan dhisay ee nabadda ka dhigay idinka weeye. Meeshii qayla ka soo yeedhaba idinka ayaa taagan, soo cadhoodaba ka dhex gelaya oo labadii waxismoodaba heshiisiinaya oo kii gardarrooda qabanaya. Waxaan idinku bushaarinayaa raggiinni joogay oog taarkiisa saaka iigu dambeeye laiga meesha la iiga keenay in arrinkii dhammaaday oy dhammeeyeen, in labadii reer gacanta la isu saaray oo ay iscaanaqeen odayaashood, in lagu heshiiyey in qoladii wax dishayna ay mag bixiso, qoladii wax laga dilayna iyagoo samirsan oo raalliya ay magtii qaataan, oo xoolihiina iminka badankoodii la hayo, wixii kalena ilaa berrito la sugayo. Lixdii nin ee la hayeyna markaa xoolahaa la kala qaato la sii daayo, oo ay ka timi nimankii wax laga dilay inay yidhaaheen wax dambe la dili maaye, magtayadii ha naloo keeno, nimankiina la iska sii daayo. Libtaas raggii idinka idinka mid ahaabaa inteeda badan leh. Tii halkana intii uu tilmaamayey taliyuhu, intaasoo dhan libteeda idinkaa lahaa. Way jireen odayaal iyo wasaaro iyo wadaado idin iyo odayaashii guurtida oo socday oo meesha ka garnaqayay way jireen, laakiin wixii wax kala fadhiisinayay cududii la soo mari waayey ee qiimaha iyo qadarka u yeeshay taladii odayaashu tiina yahay, cudcurkiina yahay. Waxaan leeyahay markaas libtaa waddada aa haysaan sacabkiibaa gaadhi doontaan, dhaqso u gaadhi doontaan, ku wadoo halkaa aa ka wadaan ka wadoo ha ka soo noqonina. Waxaan idin sheegayaa, idin tilmaamayaa iyana waa ognahay libta aa ku leedihiin dalkan Soomaaliya. Intaas raggiinaas oo kale oo la kari waayey oo qorigoodii dhiibi waayey oo oday diiday oo shahaado diiday oo abkiis soo dhaafay ayaa baabi'iyey maanta oo ilaa maanta dabka karayaa oo maxay ahayde aan nina gurigiisii ugu hordin. Idinku odayaashiina waa aqbasheen, hubkii waa dhiibteen, waxaa ku darteen dadaalkan iyo maxay ahayde shaqadan iyo nabad ku dadaalkan ayaa ku darteen. Waxaan leeyahay taariikhda waxaa loo qoraa, inagu ma qorro taariikh. Wax badan, muran badan oo maanta yaalla magaalada Hargeysa oo laysla mari la'yahay, laysku mari la'yahay ayaan jireen oon lagu murmeen haddii aynu qorro taariikhihii aynu soo marray, tii dagaal, tii nabadeed, tii maxay hayday wax ururin, tii SNM. Haddii aynu taariikhdii qori lahayn oo maalin walba mawqifkii la galay siduu u dhacay Loo qori lahaay oo loo ogaan lahaay oo maanta buug laga akhrisan lahaa, haasaaso badan iyo hadallo badan oo maanta suuqayna dhex yaalla baa jooga ayaan jiray. Waxay la tahay wixii maanta ka dambeeya. Waxaan ku faraxsanahay inuu taliyuhu khudbaddu akhriyayay uu mid qoran ay ahayd oo uu gacanta ka akhriyayay oo aynu kal dambe la soo bixi doono oo ay beritana jaraa'idka ku soo bixi doonto. Waxa weeye wax qoristu waa inagu dhoweyd oo dhowaan baynu wax qorray, waxaan laga maarmin weeye. Waayo dariskaa maanta aynu marayno berrito ayaynu ka faa'iidaysanaynaa, tii shalaytana ayaynu ku baranaynaa wixii aynu qalad samaynay si aynu berrito ugaga baydhno. Marka waxaan xoogaa yararka idinka sheegaya wixii aynu ka soo baxnay ee aynu maanta innaga oo iska tira mooyaane aynaan meel maraynin wixii ay ahayd. Qiso yaraa idinka sheekeeya, anaa ku qosline. Maxamed Siyaad baa berigii yeedhay oo isagoo doonaya inuu Maraykan iyo maxay ahaydee nimankii qarbiga la odhan jiray uu yar sasabto ayuu yidhi, mushtarigaan xor ka dhigayaayoo waxaan samaynayaa rugtii ganacsiga oo maxay ahayde private ah oo ay leeyihiin nimanka ganacsatadii, oo ninkaasaa afyaqaana maxay ahayde qarbiga, isaga ayaan u dhiibayaa buu yidhi. Meeshii buu ii dhiibay rugtii ganacsiga. Malaa markaan meeshii 2 bilood joogay baa maalin meel casuumada baan waxaanu isugu nimi ninkii Samater la odhan jiray. Markaasuu yidhi, ka waran shaqadii meeshii lagu dhiibay, ma hagaagsan tahay? Wallaahi dee waxba garan maayo, wax la ii dhiibay iyo wax kale kala garan maayo. Meesha nin baa ka madax ahaan jiray, ninkiina waa joogaa, xafiiskiisiina waa fadhiyaa, anigana meeshii madax baa lagaaga dhigay baa la yidhi. Dee miyaanu ninkii basbarba fadhiisanaa, maxaa sidee bay tahay, waa garan la ahaye, say tahay baan. Wuxuu yidhi, war kacaankan ma taqaanid oo adigii ka maqnaan jiray, annagu saasaan ku dhaqanaa buu yidhi. Meel laba nin oo heshiisihi joogaan annagu ma doonayno, ma rabna buu yidhi. Waxaanu doonaynaa meel walba laba nin oo isku hayo aanu u garnaqno, taasaanu ku annaga niyaddu noogu fadhiisanaysaa buu yidhi. Haddiise laba nin oo meel ka wada shaqeeya heshiis iyo shaha wada cabayaan, waa kala kaxayaynaa buui. Maantaas waa innaga inoo shirayaan, yaa innaga ayay waa dhagarqaba dhulka dhaqdhaqaaqad yaa maqli jirtee. Waxaynu ka soo baxan horta waxaas ahayd oo inan iyo aabihii, inan iyo hooyadeed. Nin baa maxaa inuu Cabdiwaraabaha baan u malaynayaa ee maalin halkan uu yimi uu ka hadlaayay ayuu wuxuu ka cawday, carruurtiinan maxaa u qaban weydeen buu dhagaxa tuuraysa ee dadka caayaysa ee aflagaadada samaynaysa, maxaa u qaban weydeen buu yidhi. Nin la igu yidhi amaan joogin meesha, Cabdiwaraabo ahaa baa yidhi, waar dee haada kuwa waa adigii naga qaaday dumarka iyagiina hooyooyin ula baxay, iyagiina carruurta iyadiina ubax ula baxay ee yidhi aabbaydhahay, dee meesha ay isku qabateen adaa og, anagu maanu ogey, xaggiinaan u tirinaynay, xaggiina ayaanu u tirinaynay buu ku yidhi baa la yidhi. Waxaan leeyahay marka waxa weeye waxa inaynu ilowlo weeye raggiina maanta hubka wada sida ee wada dhimanaya ee wada haraadaya ee dhibtu wada gaadhaysa ee dhaxantu wada jiifo, idinkaa waxiso ah, idinkaa isu hiilin kara. Dabad idinkan idinkaga yimaadaa wax allaale wuxuu idin yahay ma jirto haddii aanu haynkaa sacabka idin tumaayo ee idinku diirsanaya ee araggiinna ku farxaya. Haddii aanu ahayn kii kale wax allaale wuxuu idin yahay ma jiro. Wuxuu idinla joogaa waa dhib iyo balaayo. Waxaa ku dhacay qalladda Soomaali ku dhacday maxay ahayd? Xagay ka bilaabantay? Ila waxa la inaynu taariikhdii u baadhno weeyaan. Caalamkoo dhanna waa mid ay nala qabaan oo meeshii ay ka dhacdayba sidaa loogu bacay oo loogu balanbalay. Waxa weeye dowladnimadu waxay leedahay laamay leedahay iyo waaxay leedahay, mid waliba shaqo gooniya bay leedahay. Marka milatarigu siyaaso galo ama siyaasigu milatariga farageliyo, waxa ka imanayaa wax qurahi waxa weeye baaba iyo waxa inkaray cudurkaa la saari kari laayahay. Kaasu kaas shalayto dhacay buu ahaayee la yidhi laba nin oo heshiis oo koob shaaha meel ku wada cabaya lama rabo, waayo waa laga shekeeya, annaga inoo tashanayaa baa leey. Waa dhagarqaba, waa wuxuu boobay, wixii aa wuxu dhiibateen idin cadow idinma idiin arki maayaan, walaal iyo wanaag bay idin ayay idin rabaan. Waxaan leeyahay markaas wadajirkaas ayaa idinna wax ku noqonaysaan, dalkana wax kaga dhig.